Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Ilaahay ha u naxariisto iyo waalidiinta iyaga sii dhashayba, innaga iyo inta noola Allah ha inooga daba naxariisto. Nabadgelyo iyo naxariis baynu Ilaahay weydiinaynaa waalidiinteenii dhimatay. Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa. Laba qodob oo yarar baan isleeyahay maanta aada soo yar qaadatid, dadka wixii dhegaystaana ha kula fahmaan. Qodob waa qodobka odhanaya Garowe iyo Heritage maxay yihiin, maxaase ka soo baxaya federaalka ama kala firdhinta iyo kala faquuqidda Soomaaliyeed, yaa ka dambeeyey, yaase wada maanta, iyo Waqooyi, Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa qodobaan yaan yar taataabani. Heritage waa la sameeyey, waa la samaystay. Waxaa loo samaystay raggii nimanka ninkii Ingiriis ee sahal lahaan jiray ee Matt Bryden la odhan jiray, ina Cumar Geelle ay ku shuraakada ahaayeen iyo dhallinyarada. Waxaa loo samaystay, haddaanay Soomaaliya ogeynay, in yariga dhegeysta mirid gudaheeda. Waxaa loogu talagalay aqalkiina Cumar Geelle ayaa la wareegay budgetka cidda bixisa iyo dhaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan jaamacadaha cidda gaadhsiisa xidhiirka ka soo sameeyey waa Matt ninka la yidhaahdo. Dalkana mar baa laga mamnuucay. Waxay noqotay ina Cumar Geelle siyaasadda uu ka leeyay Soomaali ee ah xukun dusha ka xukun, hoostana cid uga dhiibo, awrkaaga ku kacaso, magaca Soomaaliyeed adigu u sarree, interestkaaga iyo adduunyada adigu u ahow ambassador adduunyada u dhaxeeya iyo Soomaali. Waa ina Cumar Geele. Taasuu Soomaaliya u haystay inay ka madax bannaanaato, inay wax qabsato. Wuxuu noqday dilaalka sayladda Soomaaliyeed taagan buu noqday, qoladanna gacantuu qabsaday. Taasi waa Heritage. Waxaa lagaga hadlay Garoowe waxay ahayd ee uu soo diray, waxay ahayd ee Garoowe lagaga hadlay waxay ahayd wax la leeyahay Soomaaliya future-ka, laakiin lagama hadlin dhibta Soomaaliya maanta haysataa, kuma jirto. Reer Waqooyiga waxay u bixiyeen ila meerayso meel la hayla degin. Waxaa laga hadlay waxa soo socda baa la yidhi, laakiin lagama hadlin dhibta maanta taagan. Ta ay ka hadlayaan waxa soo socdaana waa ta maanta taagan. Ta maanta taagan ayay waxay u dhigteen 4 sano kabacdi, laakiin kamay hadlin waxa maanta taagan. Tii maanta taagnayd ciddii hor joogtay waxa ay leeyihiin 5 sannadood ha la fuliyo. Maanta halkay ka dhaqaaqaysay ciddii hor taagnayd bay soo macsuumeen. Ma ay odhan maanta dhibta idin haysataa Soomaaliyay waa maxay ee aynu xalka ka raadina si hore looga socdo, may odhan taha. Waxay wax ka weydiinayeen kuwii dhibtan maanta geystay oo Deni baa lagu macsuumay meeshiisii iyo Axmed Madoobe ayaa Heritage iyo Jabuuti wax ka weydiinaysa. Qoraalka laynoo yimi, Matt Bryden iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa ka dambeeya qorshaha oo iska leh Heritage. Ummadda Soomaaliyeed wixii daawado clipkaygaasi ha raadiyaan. Waxay tahay ciddii hor taagnayd maanta tallaabadii la qaadi lahaa iyo doorashada ayaa iyagii lagu macsuumay oo loo noqday marti loo noqday. Taasi waa Heritage. Haddaan qodobka labaad uga gudbo ee federaalka ee ay ka hadlayaan ee ay leeyihin waa in federaal lagu dhaqmo, oo aan maqlayay Deni oo meesha marti loo yahay oo Heritage marti uga dhigtay dadka, hadalladiisii waa maqlaysa. Waxba ka soo qaadi maayo ninkaa, waayo afku inagula hadlayo iyo caqliga uu inagula hadlayo iyo jidhka ina hor fadhiya, afka soundka ka soo baxayaa intuba isagu ma laha.
Puntlandna kuma matelo, dadka gobollada deganna kuma matelo. Afku ku hadlayaa waa afka aynu garanayna cidda leh, qolofkiisa iyo magaciisa oo keliyabaa ina hor yaalla ee ma aha wuxuu inagula hadlayaa waa waxii Tigre samaystay. Afkii Tigre iyo Imaaraad buu inagula hadlayaa, ambasator u yahay. Anaana idinku le hadalka lagama baydhbaydho. Waxaana arkaa qolada Soomaaliya markay leeyihiin afka siyaasadda lagu hadlaa. Afka siyaasadda waa beenta marka lagu hadlayo u yaqaana afka siyaasadda, laakiin siyaasaddu waa run ayay siyaasaddu ka kacdaa iyo farsamo laysku xidhxidhayo waxa siyaasadda la yidhaahda ama af Carabiga, laakiin af gumaysi iyo af traitor iyo af khaayin ma aha, ama af booba iyo fadhato ma aha siyaasaddu. Waxay isku raacsan yihiin afka Deni iyo Axmed Madoobe inagula hadlaya. Waynu garananaa cidda iska leh ee cajladda ka hadlaysa ee ku jirta ay tahay. Waxba ka dhegaysan maayo, waxna odhan maayo, waayo dad bay madax u yihiin, laakiin Soomaali bay u yihiin. Waxaan ka soo galay Soomaaliya ka soo galay, dadkay u yihiin baan ka tirsanay. Gobol kastoo Soomaaliyeed iyo 18-ka gobolaba afkoodaan ku hadli karaa dadka Soomaaliyeed ee degan. Nina ima odhan karo Deni maxaa kaa galay iyo Axmed Madoobe maxaa kaa galay. Nin i odhan kara oo Soomaaliyeed intuu afka kala qaado ma jiro. Taa waxaan kaga gudbayaa federaalka waxa la yidhaahdo oo ah Tigre. Haddaan taariikhda dib idinku celiya, Tigre maalintii ay shirka u fadhiisteen Addis Ababa waxay dhahaan: Etoobiya sidaynu ku hogaaminaa? Dadku waa kacsan yihiin, ma kontarooli karo, ma xukumi karno innagoo 5 milyana. Maxaynu samaynaa? Qoomiyada aynu u samayno aynu dusha ka haysanno oo nin Tigreegi dusha ka xukumo gobol kasta ama qoomiyad kasta. Waxay dhahaan: maxaynu isku raacina? Waxaynu isku raacinaynaa diimo iyo mahadabo iyo af baynu isu raacinaynaa iyo qoomiyad ahaan. 42-ka qabiil ee Soomaaliyeed hal qoomiyad bay ka soo qaadeen. Why? Because waa Soomaali bay dhahdeen. Taasay dejisteen. Waxay dhahaan taliyaha ciidanka iyo ka nabad sugidda ee nabadgelyada ilaalinaya waa inuu Tigre noqdo oo innagu aynu dusha ka haysanno, inankaynu u magacowno. Cid aynaan u magacaabinna lama magacaabi karo. Dadku madaxweyne ma dooran karaan, maamule ama badhasaab ama ma dooran karaan, innagaa u doorayna. Sidaasay Tigre meel dhigteen inay 100-ka sannadood ee soo socda ay ku haystaan Etoobiya. Qodobkii labaad ee markay u hirgashay, tallaabadii labaad waxay noqotay sidaynu Soomaaliyana ku haysanaa, Eritrea laftigeeda iyo Suudaan. Soomaaliya ugu horraysiiya. Suudaan way inagula socotay, meesha la yidhaahdo Eritreyana way inagula socotay, qorshahu wuu degsanaa. Soomaaliya maxaynu ku samaynaa? Halkan buu joogi jiray ra-iisul wasaarahoodu, af Soomaaliguu yaqaanay, qabiilooyinkuu yaqaanay, wax kasta uu yaqaanay. Wuxuu yidhi: anaa qorshaha idiin haya. 2 bilood buu ku gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: waxaynu u qaybinaynaa qabiilooyinka waaweyn baynu u qaybinaynaa, maamulaynu ka samaynaynaa aynu korka ka haysanno. Kuwa yaryarna siday Etoobiya u raaciyeen minority-ga ah ayay u kala raacinaynaa bay dhahdeen. Lix qabiil bay inoogu qaybiyeen, lixdaa qabiil aynu korka ka haysanno, laakiin 42-dii qabiil ee Etoobiya deganaa Soomaali bay idhaahdeen. Innagana maxayna yidhaahdeen? Lix qabiil. May odhan qoomiyad, innagu qoomiyad baynu nahay dhammaanteen, laakiin qoomiyaddii Soomaaliya ay u sameeyeen innaga way inaga diideen. 2 wiig bay la isku haystay oo qolada Amxaaradu ay diidanayd iyo inta kaleba ay diidanaayeen. Maya baa layidhi, annagaa idinka og, iyaga qabiilooyin baynu u qaybinaynaa, maama loogu samaynaynaa. Tii baa dhacday. Waxay idhahdeen lix madaxweyne, lix baarlamaan, lix guddoomiye baarlamaan, lix dowladood oo wasiire le wasiiro. Waa taata federaalka ay ummaddu maanta ku doodayeen, Axmed Madoobe iyo ay ku doodayeen. Waxaa la isweydiiyey: warniyo sida u hirgelaysaa markaa inaynu meelna ku hayno nina waa federaal, dushana ka wada xukunno, sidana ku qaybino, dowladana aynaan u aqoonsan bay la isweydiiyey. Ilaa haddaynu lix dowladood u qaybno, lix qabiila, waa inaynu dowlada ka dhigno. Inagu ma aqoonsan karo, laakiin mid beena Oo aan iyaga xukumine, innaga ayna hoos yimaadaan. Sidaynu u samaynaa? Waxaynu odhanaynaa mid federaal ah oo aynu iyaga ka keenayno, qaar la leeyahay waa parliamentarian, ayaynu keenaynaa Muqdisho iyo meeshay doonto ha noqoto. Waxaynu odhanaynaa waa dowladda federaalka. Iyagana maxay u bixiyeen? Member ka ah dowladda federaalka ayay member ka yihiin. Member ma garanaysaan? Ururka Africa yaa members ka ah? United Nationka yaa members ka ah? IGAD yaa members ka ah? Members macnaheedu waxa weeye waanu geli karaa, waanu ka mid noqon karaa, markaanu doonnana waanu ka bixi karaabay inoo qoreen. Waxaa maanta ummadda masaakiinta ah ee aan dowladnimo iyo system ka lumay beri hore, ee 40 jirka iyo 45 jirka ugu wen yahay, oo boqolkii maanta 80 systemkaasay aaminsan tahay oo ay u garanayaan in yar mooyaane, sidaasay u haystaan inay federaal yihiin. Nin walba waxaa lagu yihi reerkiinaa madaxweyne leh, maamulna leh gaara. Ka Xamar fadhiya iyo baarlamaankaad dirsataan idinma xukumaan. Idinkaa madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo maxay leh, wasiire leh. Waa taata mashkuladdu ay maanta ka taagan tahay ee lagu eedaynayo madaxweyne Farmaajo federaal buu diidan yahay. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo aa gaadhsiisaan, waar gaadhsiiya dadka, bilaa caleyk. Intiinaasi iminka u taabtoo dadka gaadhsiiya, runta gaadhsiiya, bilaa caleyk. Waa codsi wadaniyeed. Waxaanu leenahay Tigre wuu dhacay, kay iyagu Etoobiya u sameeyeen bay ku xukumi kari waayeen oo la yidhi nama haysan kartaan, kanina waa cuqubo iyo cadaalad darro oo la riday. Ma innagoo aynu qabiilooyin inoo qaybiyeen sida inoo haystaan baynu maanta yeellaa sii haysanaa systemkii Tigre? Waa su'aal isweydiin leh. Waxaynu haysanno ee fadaraa ahi, ee kala firdhiya ahi, ee kala faquuqa ahi, ee fantada ahi waa systemkii Tigree. Miyaynu systemka Tigree sii haysanaa iyagoo iyagii dhacay oo qoomiyad ku haysan kari waayo Etoobiya? Waa taa su-aashu. Mise midaynu leenahay baynu samaysanaa in anfacayo qoomiyad ahaan inoo anfacaya? Kililka Shanaad waxaynu dheernay Soomaaliya 240 kilomitr keliya. Hal qoomiyadood baa la yidhi iyo hal maamul. Ma lix maamul baynu ku jirnaa oo Tigray inoo sameeyey baynu sii haysanaa? Waa kaa Kadeni iyo Axmed Madoobe ayaa loogu horsameeyey iyo Somaliland baa loogu horreysiiyey oo la yidhi iyaga aynu gooni uga hayno oo ugu hanjabna inta kale. Hadkii ciddii wax inaga diidda waanu goynaynaa ayaa iyada loogu hanjabaa inta kale. Waa taata maanta ay inagula doodayaan Tigree ka hadhkii Madoobe iyo Deni. Afka Deni waxaa ka maqlayseen iyadoo aan lagu heshiinin awood qaybsi doorasho lama geli karo. Waxaa ka maqlayseen Somaliland baan u doodayaa oo aanu nahay seedi miyuu yidhi? Iigu soo celiya, ma dhegaysta, laakiin warka waxaanu nahay buhi xidid Somaliland. Waa luqadaha laynagula hadlayo ee laleeyahay dadka Soomaaliyeed dad jira ma aha, waa dad dhakhtarrada waalida ku xaraysan oo aanu sidan wax ugu sheegnay. Ayaa caqligeennaa lagu ciyaaraya, damiirka dadnimaa lagu ciyaaraya, dadnimadeenna ayaa lagu ciyaaraya. Markuu TV shir dhan uu sidan ka leeyahay, ma aha isaga, waa inaga kuwa uu ina caaya. Yaa igu odhan kara Deniina muu caayin maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan muu caayin? Yaa igu odhan kara Axmed Madoobe muu caayin maanta? Ka hadla ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu inagu yidhi Somaliland xidid baa noo inankaygaa ka qaba, aniga inankayga ayaa Somaliland ka qaba, markaa waxaan u ahay lawyer, waan u doodaya. Laakiin waxaan isweydiiyey Sool iyo Sanaag waxa weeyaan waxa aaminsanyay inay Puntland tahay, laakiin markuu Somaliland leeyahay Sool iyo Sanaag way ku jirtaa. Waxaan garan lahay Sool iyo Sanaag taloba dib buu uga celiyey oo uu yidhi idinku haysta. Maan ka maqal isaga oo leh Sool iyo Sanaag idinkaa leh, marka anaana loo yaridina. Somaliland buu doodayaa, laakiin cidduu u doodaya Sool iyo Sanaag oo uu leeyahay ana iga tirsan buu leeyahay Somaliland ayay raacsan inaan u doodaya. Waa kuwa dadka ina haystaa, waa kuwa dadka Tigrey nagaga tegay, waa kuwa dadka Imaaraad inoo bedelay iyo Kenya inoo bedeshay. Sidee laga yeelayaa wey Soomaali ka yeelaysaa? Ma u soconaysaa tooda weya? Waxaanu dhegaysan karoo sii daawan karra ma tahay. Waan rajaynayaa baarlamaanka iman doona in uu Ilaahay haddii uu ka dhigo oo nafta ina gaadhsiiyo, shirkooda labaad ama ka koowaad inay ka fadhiistaan systemka aynu ku dhaqmayno ee Soomaali hagaya, oo aan anigu mar hore u soo jeediyey, qoraalla ka diyaariyaan, Ilaahay ka rajaynayo in baarlamaankaasi uu qaato talada aan u soo jeedin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale inaafaca waynu garanaynaa, waa maamul daadejin, decentral, maamul daadejin. Banaadir dowladaheeda hoose dooratay iyo maayirkeeda iyo guddoomiyeyaasheeda degmooyinka, nin kastaa iska soo sharixi kara oo Soomaaliyeed, ciddii ugu badata ee loogu rido ay qaadato. Balse maanta ma samayn karo ilaa aynu systemkaa bedelo, baatroolkuna inoo soo baxo, aynu ka maaranno. Waayo waxa weeyaan dowladdii sidii loogu kala caddayn lahaa cashuurta intay dowladdu leedahay, dekedaa iyo airportada federaalkaa leh, laakiin iyagu waxay leeyihin cashuuraha hoose, dukaamada iyo waxaasay qeyb ku leeyihiin. Waa inay dhacdo 18-kii gobol, waa inay dhacdo, waa qasab, kuma sii jiri kara, Soomaalina ma sii socon karto. 18-kii gobol waa inay dhacdo, gobol waliba uu dowladihiisii hoose doorto iyo maayirkoodii doorto oo iyagu ay hoos isu xukumaan. Taasaa ah tii Soomaaliya ku dhaqmaysay. Insha Allah waan geyn doonaa baarlamaanka xalaasha ah ee iman doonaa, walow la hortaaganyay oo la og yahay, waase Ilaahay idankii way dhacaysaa. Dhallinyaro xalaalaa iman doona iyo wadaniina baa iman doona, nina isma hortaagayo. Xagga minallaahi bay ka socotaa. 30 sannadood oo tigri iyo gunnimo iyo sharaf darre iyo magaxxumo iyo tahriib waynu soo dhammaysanay, xabad iyo qarax iyo qaxa. Ilaahay idankii waxaa iman doona kuwo dhallinyaro ah oo wadaniyiin ah ayaa iman doona oo aan hor dhigo brogaraamka iyona fahamsan. Soomaaliya waxaa loo ciyaari doonaa kubadda 18-kii gobol, waxaa loo tartami doonaa 18-kii gobol, waxaa doorashada loo geli doonaa siday ahaan jirtay. Haddaan waqooyi gobol dheeraada kollay aanu codsan doonno ina loogu daro, waayo xaq baanu u lehno, waana laga badsaday qoladayada waqooyi. 19 gobol hadday noqotona sidaasaa lagu soo gelaya insha Allah. Malaa gobol waa naloogu dari, waayo sidaan u arkay xaq baanu u yeelanay, maadaama aynu 50 iyo sabti sideedii ahayn, lix degmo iyo lix degmo. Koonfuri 59-kii bay lix gobol ka dhigatay, lix lix degmaynu kala ahayn, laakiin annaga lixdayadii degmo laba goboloo kaliya nalooga dhigay, markii dambena saddex baa naloogu daray, halkay koonfur 11 noqotay. Waanu ku doodi doonaa, waa waxyaalaha aanu ku keenayno waqooyi ku keenaynaa bay ka mid tahay ee xisaabtanka ah yar khaldamay. Qolada reer waqooyina waxaan leeyahay xaqiina iyo xuquuqdiina waa ku helaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waqooyi, marka waqooyi ama Somaliland la yidhaho, 80% in badanna waan idiin sheegaya, maanta midnimay aaminsantahay. Midnimaday aaminsantahay ma aha fadarahan iyo federaalismkan ma aha. Taanu aaminsannahay waxa weeye 18-kii gobol ayaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay in xaqa waqooyi ka maqan gacanta laga saaro iyo waxay xaq ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed gacanta laga saaro, in wixii ay baarlamaan xaq ugu yeeshaan ee loo kordhin kara ay xaq u yeeshaan loo kordhiyo. Waxyaalaha ay tabanayaan reer waqooyigu cidda u haysaa waa annaka, ururkayaga midnimada gobollada waqooyi ayaa maanta insha Allah gacanta ku qaban doonaa. Way heli doonaan wixii xaqa, laakiin midnimada Soomaaliyeed waa qasab, waa muqadis. Anigaa maantale waa muqadis. Waan idin salaamayaa. Soomaaliya kuma sii jiri karto Tigre systemkiisa iyo Tigree kahadh iyo maanta oo ay Kukuya inoo beddeshay Tigreegii, ma ku sii jiri karro, mana dhegaysan karo. U diyaar garooba ummadda Soomaaliyeed inay wax la qabataan dowladda. Insha Allah 4 sannadood waynu ka baxaynaa, anaana idiin ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo ay soo noqoto dowladdaasi, inaynu inagoo baatroolo ka maaranay cadow iyo gacantii ciidankeenna iyo nabadgelyadeenna ku filan iyo dhaqaalaheenna, inaynu 6 bilood gudahood waqooyi ku keenno oo Soomaaliya ay soo hor fadhiistaan, in midnimadeennu sidaa.